Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska oo tababar kusoo dhammaystay dugsiga tababarka ee Mandheera.
Mudane wasiir, halka salaantada waxa uu diyaara ciidan tababarka ku jira oo ka kooban ciidanka bulayska iyo ciidanka immigrationka iyo saraakiil xigeenka ciidanka bulayska oo tababarkii dhammaystay una diyaara inaad u xidho iyo galow mudane wasiir ina dhaqaajiyo. Lix lix midig jaaso.
Dufcadan oo noqonaysa tii 31aad ee kasoo baxda dugsiga tababarka lixda ee deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil ee waxaa saaka si rasmiya tababarka ugu soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Deriye iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ugu horeyn waxaa halka ka hadlay gaashaanle dhexe Cabdi Cali Xay, taliyaha dugsiga Mandheera, iyo sidoo kale hogaanka tababarada ciidanka booliiska Somaliland gaashaanle sare Ibraahim Muuse Cali.
Haddii aan ku horeeyo saraakiil xigeenka, saraakiil xigeenkani waxay ku jireen maanta ilaa muddo 43 maalmooda ayay dugsigan ku sugan yihiin. Muddada ay ku sugnaayeen run ahaantii waxa ay muujiyeen dadaal iyo mataqaanaayey iyo karti saayida. Ciidanka lafdhabartiisii ayaa maanta halkan laysugu keenay marka laga keenay guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddii aan ka warramo ciidankani waxay isugu jiraan departmentska uu ka kooban yahay guud ahaan mataqaanaayey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Iminkana ku talagalka iyagu waxa weeye mihnad kastoo ciidanka gudihiisa ah barnaamijka noo yaalla ilaa taliyuhu nala saxeexay, manhajyada dugsigan loo diyaariyey, xubin kastoo ciidanka booliiskii shaqada ay gaarka u leedahay qabato inay halkan tababar uga soo gasho.
Waxaana intaa kadib sharaxaad kooban ka bixiyey ciidankan iyo sidoo kale tababarka ay dhammaysteen taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Mudane wasiir, halkan waxaa loogu xidhayaa xubnaha saraakiil xigeenka. Sidoo kale dafcadda 31aad waxaa tababar aad u furi doontaa ciidan ku soo biiray ciidanka booliiska oo dhallinyara iyo ciidanka immigrationka oo saraakiil xigeena. Aad iyo aadna aan u soo dhoweynayno. Waxaanan leeyahay dugsigu waa dugsigiinnii, waayo bilays iyo immigration waa hal mid weeye. Waa boliis wey oo the police. Marka waxa weeye halkan muddadii ay joogeen waxay ku baranayeen shuruucda sida dastuurka, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, maxaan ku rahaa traffic lawga, financial lawga, human rightska oo komishinka qaranka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan xiisado ku galay oo ugu dhigayey.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaaraneed ee ciidamadu u leeyihin amniga guud ee dalka Maxamed Muuse Deriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Intaa waxa raacda, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin lagu seexdo waa seexan. Hadallada halka raggan idinka yidhi, ragga idin hor jooga idin yidhi, maaha hadallo ciyaara. Runtii waxaad tihiin ciddii lagu seexanayay ee lagu soo toosayey, heeganka hadhiya habeenba u ahayd ummaddan. In badan oo dadkeenna oo shaqaysanaysaa xilligay doonaan bay seexdaan, xilligay doonaanna way soo toosaan. Ma ihidin kuwaa, waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo u adeegaysaan, iyagaa isku haysaan oo kala haysaan. Waxaa loo baahan yahay, waynu ogsoonahay waxaa hareeraheenna ka socda, isu sheegi maynaanu malaynayaa. Taa waa ta laydiin tababarayo, waa ta intaa u soo shaqaynayseen, intii soo shaqaynaysay.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in isla maantaba wasiir ku-xigeenku tababar u furay ciidamo isugu jira laanta socdaalka iyo sidoo kale booliiska ee Somaliland, kuwaasoo maalmaha soo socda tababar ku qaadan doona dugsiga tababarada lixle ee deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil.